Sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh. Runtii mataqaanaa, inagoo caafimaad qabna oo farxad inaga muuqato oo amni haysana oo barwaaqo haysana halkan isugu keenay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad, runtii waxaan jecelahay inaan u mahadnaqno aasaaskii kuliyaddan, ciddii soo bilowday, ama ha noolaadaan ama ha dhintaane. Runtii kuliyaddan weli halkii runtii loogu talagalay way ku socotaa. Kuliyaddan waa kuliyadda loogu talagalay mustaqbalka inay noqoto kuliyaddii Lafoole ay noo matasho oo Somaliland halkii macallimiinteedu Lafoole uga tegi jireen macallimiinta dalkoo dhani halkay yimaadaan. Dariiqiina waa haysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo hirgasho. Waad ogtihiinoo macallimiintii dalka waxbarashada Soomaaliya kor u qaaday dee kuliyaddaa Lafoole ahayd. Kuliyaddan waxaan rabnaa inuu Ilaahay ka dhigay iyadana Lafoole two oo Somaliland ka hirgashay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa runtii macallimiinta iyo maamulayaasha maanta qalinjabinaya oo ah runtii waxa weye kartidu isma qariso u badan dadkii awalba wasaaradda dhexdeeda maamulkeega iyo maamulka markay ahaayeen iyo markay macallimiinta ahaayeenba kartida lahaa. Runtii dulqaadkiina u yeeshay in saddexdaas sano ilaa afartaas sano ay runtii mataqaanaa ha u soo dhabar adeegaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Professor Axmed Cumar Quulle oo runtii juhdi badan geliyey halkan, oo waxaan ogaa werwarka ay ku haysay runtii hawshaa iyo siduu runtii ugu fakirayey. Ilaahayna wuu la garab galay, meel aada u fiican buu soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo iyadana aada ugu farxayay Rooda oo awalba waxbarashada sina aan uga maqnayn, oo runtii maalintii la magacaabay aan aada iyo aad ugu farxay, aanan hubo wuxuuna ay kari weydo mooye inaanay ka caajisayn ama aynay ka wahsanayn horumarinta kuliyadda. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Professor Qalinle oo ah tababare weyn, barbaariyo weyn, macallinkiinii weynaa runtii, oo isaguna ahaa ragga meesha mataqaanaa aadka ugu dhabar adeegay. Waxa kolkaan intaa ka tagno een hambalyada u jeediyo asxaabta halkaa fadhidee maanta qaadanaysa, kelmad yaroo waxaa la yidhaha ethicska macallinka. Waxaa la isku raacsan yahay macallinku inuu marka la yidhaha shaqaale dowladeed ninka ugu sharafta badan leh ama inanta ugu sharafta badan leh inuu yahay macallinku. Sababtuna wax kale ma aha, waa warshad waxa san soo saarta. Macallinka wanaagsani waa warshad wax san soo saarta. Waad garanaysaa maamihii kaada almucallim an yakuuna rasuulan, yani macallinku ammaantiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucallim ulumma ayaa lagu tilmaamay. Yani macallinku waa murshid, waa hage. Marka wuxuu ku hagaa dadka waxa wanaagsan. Iminka waa laynala qaybsaday carruurta. Awal ardaydeennu waxay la wanaagsanaayeen waxa ay macallinkunbaa u ahaa hage, laakiin iminka siduu Barkhad Batun halkan kaga sheekeynaya, teknolojiyada baa inala qaybsatay runtii. Dabadeetana wax badan baa weecweecday oo idinka arkay. Aniga waxbaa maskaxdayda ku qafilan la yidhaha cheating. Marka inaan galo waan iska ilaalinaya, waan ku dheeraanaya haddaan galo. Micnaha waxaan carruurteenna macallimiintii wax uga hadlayeen cheatingka iyo balaayada waxa sababay waa moobiladaa aynu wadano, oo ardaydu imika waxay ku fakiraan halkii buugta lagu akriyayey ama waxay ku fakiraan form fourka markuu galo siduu ku heli lahaa mobil iPhonea ama Samsunga oo mataqaanaa smarta. Marka waxba ma akriyayo, wuxuu ku fikiraya keliya inuu mobilkaa. Hadda waa xaqiiq jirta halkii oo ardaydu ku werwaraysay professor u tageen hebel ha kaa caawiyo maadada chemistrygi, ma jirto mobilkii kaa caawin lahaa. Waynu haynaa tacliintii, laakiin barbaarintii ayaa waxaad mooddaa waxoogaa inay faraheenna ka sii yar baxayso. Dee bahalka baa inala qaybsanaya. Markaa bal inaanu ku dadaalo inaynu mataqaanaa wixii dib usoo noolayno. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryaynaa inuu dalkan mataqaanaa nimcadaa hawsiiyey Inuu mataqaanaa inoo daa'imiyo, dadkeennuna sidaa Ilaahay burcad beerkooga isku mariyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaynu mataqaanaa kuliyaddaasi inoo noqoto mustaqbalka kuliyaddii Lafoole. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.